Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadka Garis Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii Microsoft Office-ka, qaybteeda si free ku baranayna. Waxaa section 3 ka maraynaa examination reportka ay diyaarinayna. Cashirkan laba cashir ka horeysa. Labada cashir oo ka horeysa waxay ka hadlaysay sida tusaale ahaan student marksheet loo diyaariyo, sida student report loo diyaariyo, examination report loo diyaariyo. Haddana waxaa diyaarinaynaa marka student reportka loo diyaariyo iyo marksheetkiisa loo diyaariyo, shahaadada si loogu diyaariyo. Simple shahaadaan ku qaadanaynaa. Saddexdan cashir waa linkiga ka dhexeeyo, kalama maarmaan. Marka hore ardayga imtixaankiisa diyaarinay, kadib reportka imtixaanka diyaarinay, kadibna waxaa siinaya shahaadadiis. Marka shahaadada qaabka loo sameeyo, haddii marka shahaadada qaabka loo sameeyo dhowr marna waa sameynay oo qof walba ubaa YouTube channelkeena ku dacwo karaa, laakiin muhiimadda waxa waaye inaan isla fahanno qaabka relatedka xiriirka ugu dhexeeyo. Okay, waxaa soo diyaarinay student marksheet oo ardayga imtixaankiisa soo diyaarinay, student report oo waxaa soo diyaarinay examination reportka ardayga imtixaanka keena soo diyaarinay. Haddana waxaa diyaarinaynaa shahaadadii. Boqolaal arday aad tusaale haystaa, tusaalahaas boqolaalkaas arday arday walba shahaado ma sii kartid. Marka computerka la joogo waxaa fudud printerka iyo waxaa isku xiranaya iyo paperski oo shahaadada ku daawacan lahayd. Hal shahaada diyaarinaya, dhammaan inta ardaya haysatidna halkaas shahaada u qaybinaya, oo macnaha waxaa sameynaya wax loo yaqaano linki Excelka daatada ardayda ku jirta inaa soo qaadanaya. Arday aan shahaado imtixaan galin oonay examination report laga haynin shahaado ma soo galayo. Wax walba waxaa soo qaadan doonaa filekeena ahaa mise workbookgeena ahaa Excelka student marksheet ku diyaarin. Marka shahaadadan hadda tusaale ahaan saddex arday ka kooban tahay. Saddexdan arday horaa usoo sameynay, fahan? Saddexdan arday horaa usoo sameynay. Haddana waxaa diyaarinaynaa shahaadada qaabkan camal, oo tusaale ahaan arday koowaad wuxuu ahay Najax, arday labaad wuxuu ahay. Xaggee laga soo akrinaa? Marka waa fududahay, waxaa laga soo akrinaa sheetkii Excelka ahaa saan naqaana. Horta marka keliya waxaa kusoo darnay date iyo serial number. Halkan waxaa noogu muuqdo date, halkan waxaa noogu muuqdo serial number, halkan waxaa noogu muuqdo date. Meesha roll numberka ee bisa waxaa u bedelnay serial number. Okay, marka waxaa rabnaa inaan shahaadada camal diyaarino. Marka hore waxaa dhihi doonaa Wordkeena anagoo joogno Control N. Word si loo start gareeya qof walba inuu yaqaana filaa. Okay, layout waa tagi doonaa. Layout markaa tago, halkan size-kaa tagi doonaa, A4 aa dooranaa. A4 markaa doorto, halkan orientationka furo, waxaa dooranaa landscape, warqada jiifa kaliya. Halkan marginka furo, waxaa kaliya narrow kaliya. Okay, marka sidaan dhaho, war shahaadadan waa fududa. Marka hore waxaa soo qaadan doonaa insert tab inaad tago, shape aa soo qaadan doonaa. Shape kaa soo qaadan doona waxaa noqonaa rectangle shape noqonaa, oo inta ku jiida foos inta ku jiida rectangle shape noqonaa halkan camal. Okay, colorkaas hadaan waa shapekan sidee u bedelaa? Halkan shape fillka tagi doonaa, dhammaantood hal color inaa u samaada waa faan, dhammaantood hal color inaa u samaada. Okay, qaabkan ku yahay wax kale ma laga baano, headerska shahaadada inaad diyaariya rabaa. Okay, logodeeda soo gashana. Logoda markaa soo gashana, insert tab tagaa, dan waxaa tagi doonaa picture this device oo ku ban doonaa. Device markaa ku dhufto, logodeeda white ka dhiga, cadaanka sana cadaanka doorna. Ada logodaada meel walba ku taalo soo qaadi kartaa, xubi maaha. Marka markay sidan tahay logada hadda waxay jirtaa behind of shape, shape gadaashiisa jirtaa. Halkaana siin doona wrap text, waxaa dhihi doonaa in front of text. In front of text markaa dhaho, dhammaantood shape hadda waa maamul karaa ama shahaadadan sawirkan waa manage gareyn karaa, meesha raba gei karaa, qaabka raba u samayn karaa. Marka intaa markaa marayo, wax kale ma sameynaa. Waxaa liii baahan yahay qoraal yar inaad diyaarsado. Qoraalka yar maxaa waaye? Certificate. Certificate sidee loo diyaaraa? Ama Daris Academy iskuulka magaciisa. Halkan insert tab inaad tago, shape korkiisa ama qormaayo, waxaa soo qaadanaa text box. Text box dooran doonaa, draw text box sii dooranaa. Okay, draw text box markaa doorto, halkaan ku jiidaa taas. Okay, kan markaa inta ku jiido, waxaa qor doonaa Daris Academy. Ayar intaa soo samee. Okay, Daris Academy qoran. Daris Academy markaa qoro, Control E aa dhihi doonaa, centerka keenaa, size waxay ku dara taas. Control B aa dhaha, bold ka dhigi. Halkaan aa tagi doonaa, fartaan iska loo bedeli doonaa, waxaa leeyahay Times New Roman.
Intaa daawan. Okay, waxaan rabaa shapekan ka dambeeyo blue waaye oo blue maroon. Marka waxaan rabaa inaad colorka bedelo. Marka white kana white marka qaada, shape formatka tagi doona, halkan shape fillka tagi doona, dhaha no fill. No fill markaa dhaho, weli meel banaan hadaa click ku siiyo, wareeg oo waxa ku jiro madow ah, wareeg madow si loo saara. Kan markaa doorto, halkan shape-ka tagi doontaa, shape outline, no outline dhahay. Okay, fartan weli madow waa, cadaan ka dhigay. Marka iyada inaa select gareynaa, halkan ama Control A dhigi kartaa, xubin maaha. Halkaana furaa, waxaa dhaha white iyo colorkeed waa yihiin. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale liima. Okay, fartan size-ka waa yarey karaa hadaa u baahdo, waa kula badato, waa yareynaya, waa dhawnaa qabkaas ku kartaa. Okay, Daris Academy. Daris Academy markaa qaabkan u qoro, waxaa lii baahan yahay mar kale inaad kan copy qaato. Kan markaa copy qaadanayo, markuu mouse-ka afartaas falaad isku bedelo, click ku siinay, Control E aa dhahay, duplicate ka dhiga. Okay, inta waxaa qori doonaa this certificate others. Ama certificate bisa qori doonaa, certificate. Control A dhihi doonaa, saas ka Control A. Okay, qaabka markaa dhaho waa yar saan dhahaa, hoos usoo jiidaa, in kor u qaada, inta amala keeno. Marka sidaa markay tahay, waxaa qori doonaa ama waxaa weli inaa ku daro rabaa size-ka qaabkan dhamaa. Kan waa yaraa, kan kor waa inay yareysaa, kan in laga dareemo marno. Control A dhihi doonaa, waa yar size-ka yarana. Okay, kana qaadana, Control A, Control E aa dhahaa, ama Control E center keen. Kana dooran kara mar kale, Control A dhigi karaa, Control E aa dhigi karaa, center. Hadda labada centerka ka joogaan, Control A, Control E, centerka waa. Marka waxaan rabnaa inta inaan qorno this certificate represented to. Kana ku qaadana, fartana yartana koraa ku qaadana, halkaana click ku siinaa, Control E aa dhihi doona, duplicate ka dhigaa. Tusaale ahaan intaa keensana, intaa marka waxaa qoraa this certificate, this certificate represent to Control A dhihi doona, Control E aa dhahaa, center ka keensana. Fartan waan bedela. Marka waxaa ka dhigi karaa farta qaabkan waan ka dhigi karaa. Haddaa rabo waxaa ka dhigi karaa tusaale ahaan old text. Haddaa rabo waxaa ka dhigi karaa kan iyo kan. Marka fartan tan waa bedeli karaa. Haddaa rabo waxaa ka dhigi karaa Old English, far loo yaqaano oo lagu qoro badanaa certificate-ka, font certificate loo yaqaano Old English aa, Old English office qaabkaas, Old Englishka qaabkaasay noqonaya oo inaa aragtaa filaa dhowr mar certificate diyaarsan qaabka farteeda u qoran tahay. Old English font aa loo yaqaanaa. Haddaa rabtid Google-ka inaad tagtid, waa soo dejisan kartaa. Okay, marka tana doorana, marka mar kale kana doorana, waayo kor u qaada. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan headerskii shahaadada. Marka waxaan rabnaa isla qaabkan anagoo joogno aan rabnaa inaan soo gashano watermark. Watermark waxaa loo yaqaanaa calaamada logoda oo shahaadada wadato. Okay, halkan insert inaad tago ama page aad tago, design tago, halkan watermark inaad ku dhufto, waxaa dhihi doonaa custom watermark. Custom watermark markaa dhaho, picture watermark aad dooran doonaa, sawirka dhigaa. Picture watermark markaa doorto, from device aa dhihi doonaa ama from computer, tana dooran doonaa cagaarkan. Dan waxaa dhihi doonaa okay. Mar kale waxaa dhihi doonaa apply, okay dhawa. Okay, qaabkan ku diyaar. Marka watermark hoos ku jira. Hadda marka waxaan rabnaa inaan diyaarsano serial numberkii iyo tusaale ahaan shahaado qornaa inaan diyaarno. Marka waxaa dhihi doonaa, markasta waxaa soo qaadanay textbox. Textboxku wuxuu kaa saacidaa shape-ka dhexdiisa inaad wax qortid mise qoraalkaas aad textbox qortid inaad maamuli kartid. Draw textbox aa dooran doonaa, inta ku jiido toos. Inta markaa ku jiido, afar ma dhahayo, halkaan tagi doonaa, no fill bisa dhaha, no fill. Marka halkaan tagaa dhaha no outline, outline line.
Marka waxaa soo qaadan doonaa line, lineka inta ku jiidi doonaa, inaa la qabto inta ku jiidi doonaa lineka. Shift iyo left click isla qabanaya, drag ku sameynaya, oo waxaa ku fududaanaya lineka inaad maamusho. Halkan haddaa click ku sii, text boxka uu jiro, halkan waxaa ii yaala linkii. Okay, markaa text boxkana ku qaanaa, Control E aa dhahaa. Control E markaa dhaho, inta keensanaa. Control D markaa dhaho, inta keensanaa, oo waxaa ku far rabaa serial number. U fiirso, serial number. Control A dhihi doonaa, oo yar size ku daraa. Marka Control B aa dhahay, fartan waxaan ka dhihi doonaa Times New Roman ka dhihi. Halkaana tagaa, style farta waxaan ka dhihi doonaa Times New Roman. Okay, fartan guduud ka dhihi doonaa, oo badanaa textbox farta serial numberka guduud waa marka la adeegsanaa. Okay, marka inta joogo kan laftiisa inta capital ka dhiga marka serial number. Okay, marka qaabkan uu yahay, isla kan aan copy qaana, Control D aa dhahaa, hoostiisa dhigan doonaa. U fiirso, kan dooro, hoostiisa dhigi doonaa, inta ama la dhigaa ama inta keensanaa, inta iska dhigaa. Marka inta markaa dhigo, waa jiida. Marka hadhow marka waxaa rabaa meesha markaa click ku siiyo inuu serial numberka iisoo muuqdo. Halkan markaa click ku siiyo, nameka inuu iisoo muuqdo. Halkan markaa click ku siiyo, serial numberka inuu iisoo muuqdo. Okay, marka waxaa rabnaa hadhow marka textboxka adeegsanaya qaabkaas samayn doona. Okay, waxaa rabnaa qoraal yar inaad soo gasho. Qoraalka yar aad soo gashana waxaa adeegsan doonaa text box. Insert tab na click ku siiyo, waxaan tagi doonaa text box, draw text box aan dooranaa. Draw text box markaa doorto, inta ku jiiday qaabkan. Marka waxaa rabaa qoraalka markasta ma qor karo. Marka waxaa sameynaya soo koobiyesanaa qoraal meeshaan ii yaalo oo ku saabsan computer basic wax ka hadlaya. Okay, Control A, Control C aa dhihi doonaa. Control A, Control C markaa dhaho, halkan shahaadada keensan doonaa. Control V ku dhaho, paste. Paste markaa ku dhaho, Control A aa dhahaa, meeshaan click u sii, Control A aa dhihi doonaa. Waa asqarta size waa yeelana. Marka haddii aa u baahatid, maxaa sameynaya? Zoom aa ku saaraa qoraalka qaabkan u qoran yahay. Qoraalka soo kubiystay qaabkan u qoran yahay waa qoran kartaa, dan shahaadada ku daba kartaa. Hadhow marka has dhihin qoraalkan wuu kugu diyaar. Keliya waxaa kasoo qaatay meesha shahaadada hore ku diyaariyey. Marka waxaa waaye ICT basic computer include professional description. Okay, waxa for successful completing for first month ICT basic computer training program and documentary. Intaas wada. Marka hadda waxaa qaadi doonaa qoraal kale iga qarsoon. Qoraal kale sabab kale iima qarsoon, kana fill halkaana tagi doonaa, no fill adaa office. Halkaana tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no outline. No outline markaa dhaho, waa gadaal usoo ceshanaa, ama halkan inaan mus jeesaa gadaal usoo celinaa, qaabkaas fadhiyaa. Okay, marka waxaa rabaa halkan inaa zoomka ka saara. Marka zoomka sabab kale soo gelin inaad qoraalkaaga qorita ugu talagalay. Okay, marka inta aa joogo wax kale ma liii baahan. Marka waxaa liii baahan yahay keli inaa inta ku qoro date ama aa u sameeyo date. Date sidee loogu sameeyo? Aad u fududahay date marka la sameynayo. Wax kale ma sameynayno. Halkan markaa joogo, kana copy qaadan doonaa, Control D aa dhihi doonaa, duplicate aa dhihi doonaa. Control D markaa dhaho, inta keensanaa, waxaa qori doonaa date. Dateka shahaadada anaga reportka soo diyaarinimo, reportka soo diyaarin date kuma jirin, laakiin date ku dari doonaa oo qaab fudud waa. Marka waxaa sameyn doonaa kama kooslaan yahay, Control D aa dhahay. Markale Control D markaa dhaho, fiirso, intaa keensanaa. Kan centerka ku aadisan doonaa, oo kan waa tiri doonaa, kan hoos waa iska tiraa. Sababta u tiraa sabab kale maaha, hadhow meeshaan date caadi inuu isoo galaa rabo. Inta kan marka kan copy qaadan doonaa, Control D aa dhahaa, duplicate oo noqday, left click aa qabanaya, intaa keensanaa, oo waxaa qori doonaa signature ina furo. Halkaan keensanaa, qoraa signature oo saxiixa qofka maamulaha. Waa inaad diyaarsan kartaa signature. Qaabkan soo noqon signature. Okay, intaa markaa diyaarino, wax kale u baahnay. Kan waa kana, kan waa kana, kan marka waaye kor oo qaada. Okay, hadda waxaa diyaarsanaynaa qaab fudud oo ku sharxi karno mise ku dabaqi karno Qoraalkeena hore. Marka waxaan rabnaa signature markuu sidaan yahay, serial number markuu sidaan yahay, hal shay baa soo qaadana. Marka qaybta hoose dhigo, insert aa tagaa, shape baa tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa rectangle shape baa dooran doonaa, inta ku jiidaa u fiirso qaabkaas ka dhigi. Marka colorkan waxaa ka dhigi doonaa isla colorka shape-ka oo wataa ka dhigi doonaa, isla colorka shape-ka oo wata, qaabkaas ka dhigi. Marka hadda marka waxaan rabaa inaan soo start gareeyo Excelkeyga mise programka Excelkeyga. Okay, marka waxaan samayn doonaa Control D ida duplicate ka dhig. Halkan ii yaala aniga student mark sheetka kan waa. Okay, student mark sheet kan ahay kan. Markaa furo, u fiirso, automatic read only dhihi doonaa. Read only markaa dhaho, qaabkaan noqonaa. Aniga marka hore kan waa noo diyaarsanay, keliya waxaa ku darnay serial number, intan date. Dateka iyo serial numberka daarita marka hore waa diyaarsan kartaa, wax weyn maaha. Anaga hadda ma sababta wax kale ugu darna ma aha. Hadda shahaadada la qaadanayo, shahaadada marka la qaadanayo, qof walbo xilliga oo shahaadada qaadana, xilliga muhiim ah, xilliga shahaadada oo qaadanaya, taariikhda waa inaad soo darto. Okay, marka waxaa samayn karnaa marka hore Control Shift minus dheh, kan saar. Delete dheh. Delete markaa dhaho, u fiirso, meeshaan row number ee serial number ka dhigi, kana select gareyn doonaa, Control Shift plus aa dhihi doonaa. Control Shift plus markaa dhaho, date kusoo tirto, date ku qoran, date markaa qoro, halkaana imaan doonaa, equal aa dhihi doonaa. Equal markaa dhaho, today aa qori doonaa, today this. Shift bilaa fur doonaa, bisha xir doonaa, Control enter aa dhihi doonaa. Okay, intaan markaa sameeyo, hoose usoo jiido. Hadda Control S save garaysana. Control S markaa dhaho, desktopka imaan doonaa, waxaa qori doonaa certificate, macnaha certificate report waa cashirka u dambeeya. Marka certificate report markaa qoro, safadha ah. Okay, kan close iska dhama, close iska dhihi doonaa. Halkan Wordkeena kema Wordka shahaadada marin tan ahayd. Waxaan rabnaa marka inaan kusoo darno Excelkeena gaarno. Marka waxaa ku hormar doonaa serial numberka. Serial numberka marka ku hormarina, halkaana kii kusiin doonaa, waxaa tagi doonaa mailing tab. Mailing tab markaa tago, waxaa sii tagi doonaa tusaale select recipients aa tagi doonaa. Halkan use an existing list aa dooran doontaa. Okay, markaa use an existing list dooratid, kora soo soconay, waxaa dooranaya desktop. Desktop markaa dooratid, hoosa qaybtan waxaa ka raadin doontaa shahaadada waxa qorta. Okay, certificate report aa u qornay, kana doortay, open aa dhaha. Open markaa dhaho, sheetkan oo isoo qabtay, okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, halkan merge furi doonaa, waxaa dhihi dooran doonaa serial number. Serial number automatic oo soo gali doonaa. Okay, serial number hadda fartiisa inaa yareeyo aan rabo, automatic hadda waa yarey karaa oo hadda ka gaaraa inaan yareeyo. Okay, buyer saas ka yareynaya. Okay, marka la intayna keen. Okay, textboxka waxaa iiga maqan qoraalka. Textbox qoraalka sidoo kale kana dooran doonaa, textboxa ka dhigan doonaa, Control D aa dhihi doonaa, duplicate ka dhigay, halkaana qaybsan. Textboxka meesha name magaca kasoo muuqan lahaa, wax kale maaha, meesha magaca kasoo muuqan lahaa. Okay, marka kan waa iska tira, serial number markaa iska tiro, waxaa tagi doonaa mailing tab. Mailing tab markaa tago, halkan insert aa furi doonaa, waxaa dooran doonaa first name, space aa furi doonaa, ama halkan space, hal space ina baxay, last name aa dooranay, qofka labadiis magac qofka soo muuqanayaan. Mar kale qaybtan date-kana keen, waxaa dhihi doonaa insert date, soo geli qaabka. Signature-ka waxa ay samaysan karto waaye oo wax la qoraa marka waxba maa signature. Signature-ka meesha saxiix hadda waa diyaarsan kartaa. Inta markaa joogto, wax kale ma dhihid, shift laba waa dhigi kartaa, shift underscore waa dhigi kartaa, qaabkaas oo diyaarin kartaa signature-ka. Okay, marka saa markaa dhoo fiirso, saan signature kuma diyaarsan. Marka waxaan rabnaa inaad diyaarino first name, last name noo diyaarsan yahay. Sheetkeena waxaa noogu diyaarsanaa saddex arday. Halkan waxaa haysanaa page one, saddex shahaada rabnaa iyo saddex arday. Qaabka ku heleynaa halkan find inaad furo, individual aad doorto, aad dhihi karaa from ka bilaabato one up to six, up to three. Haddii artid all waa dhihi kartaa, dhammaantood wixii meesha ku jiro kuusoo daqaaca. Haddii kale waxaad dhihi kartaa keli inta column aragtid iyo inta row aragtaa shay.
Row one ilaa iyo row three waa saddexdaas row waa rabaa, row one ilaa iyo row three. Okay, inta markaa doorto, waxaa dhihi doonaa okay. Hadda haddii hoos usoo arday la wada qoran, hoos labada arday saddex qoran, sidaas arday haysane, taariikhda, serial numberka dhammaantood waa qoran. Qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmay qaabka loo diyaariyo student certificate multiple one use, sidaama loo isticmaalaa adoo Wordka joogtid, Excelka xogta kasoo qaadaysa. Marka saddexdan cashir linkiga ka dhexeeya, qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.